أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaatu nabiy sala allahu alayhi wasalam oo Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Waxaan maraynay wadcuhumaa cala sadri, wadcu alyumna cala alyusra walamru bihi. Markaan kasoo hadalnay gacanta in bidixda midigta bidixda dul saarayo markii salaada Allahu barlay la xirto ayaa haddana wuxuu sheekh ka hadlaya halkee la dhigayaa. Maxaa dad badana waxay sameeyaan meelo kala duwan ay qabtaan, caloosha qaar qabsanaya, qaar xabadka kor ay geynayaan. Halkee la geynaya uu sheekh ka hadla haddana gacnahaas salaada markii Allahu akbar la yidhaaho waa la sheegay in midigta la dul saarayo bidixda. Wuxuu yidhi wa kaana wadcuhumaa in la dul saaro calaa satri, laabta in la hor saaro waa yidhi sheekha uu ciwaan uga dhigay laabta in la saaro. Wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alayhi wasalam yadacu nin mid dhigay alyumna gacantiisa midigta ah calaa dahri kafihi lyusraa, gacantiisa bidixda ah calaa casha meesha ka koreysa ayuu saarayay, warisqa iyo meesha dhaqdhaqaaqayso, wasaacida macnaha gacanta meesha ka dhaqdhaqaaqayso saas afka hore ah rasaq la yidhaahaa. Saacadkan waxaa la dhahaa, saacadkan waxaa la dhahaa dhudhunka, dhudhunka ayaa la yidhaahaa. Marka saas uu qabanayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam isku saarayay. Wa amara wuxuu amray bidalika asxaabu, asxaabtiisa saasoo amray. Wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alayhi wasalam axyaanan mararka qaarkoodne yaqbadu inuu ku qabanayo bilyumna gacanta midigta cala alyusra, dhab buu dhahay waa qabanaya, saas uu qabanaya meeshuu gacanta koro oo midigta ayuu wuxuu ku qabanaya bidixda. Wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alayhi wasalam yadacuhumaa mid dhiga calaa sadri, laabtuu dhigayey. Marka laab dhigidaas, laabta markii la dhahayo culimada qaar waxay leeyahay laabta waxaa laga wadaa sida Imaam Nawawi uu soo guuriyey, laabta waxaa laga wadaa wuxuu ku leeyahay in la dhigo xabadka iyo xudunta inta ka koreyso, macnaha yajcaluhaa taxta sadri fowqa suratihi, xudunta inta ka koreyso labada gacan oo saas isku dul saaran, xudunta inta ka koreyso iyo taxta sadrihi, laabtana meesha ka hooseyso, meesha dhexda ayuu ula jeedaa. Dhexdaas ah madhabka mashhuurka ah ayaa ah oo jumhuurka ay qabaan, saas ay qabaan. Waa jiraa madhabka Xanafiyada ay waxay qabaan iyo taxta sura la dhigo, macnaha xudunta hoosteeda inuu saas loogu qabto, laakiin qolka raajixa kaas wey. Nacam, madhabka Maalik waxaa laga soo wariyaa laftiisa inuu gacnaha la deeyabo sida Maqrib alcarabi. Si kasta ahaatee, laakiin ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam masaa'ilka oo yar yar ay kamid tahay oo khilaafkeeda aan waxba u dhibaynin salaadii ku ansaxayso qofka meeshuu saara gacanta, laakiin wixii markii kusoo aruuraan waa lagaa reebay, waa lagaa xarantimey, waxaasaa la diidaya. Waxaa leeyahay salaada taas waxay u dhibaysaa. Walidaalika hadda uu sheegaya hay'adda la xarimay hadduu sheegaya ama karaahiyada ah. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam yanhaa wuxuu reebayay, naga reebay waa kana can aliqtisaari fi salaati. Salaada iqtisaarkeeda waxaa waaye qofka inuu labada keli qabsado dhinacyada sinta, inuu saas u qabsado oo gacnihiisana markaas xusulidiisa banaanka u baxaan, sida jidka markay taagtaagan yihiin, jidka iska taagan yihiin, labada sin inuu saas gacanta u saarto, labada gacan oo ku qabto. Markaas qof wuxuu noqonaa qofka wahuwa salba kareshta camal oo noqonaa, maxaa yeele qof oo baalal samaysto noqonaa. Wahuwa sulba aladi kaana yanha canhu, waa tasliibkii uu sheegay oo nabigu uu reebayo calayhi salaatu wasalaam. Marka sida qof taagan maaragta waxaa la yidhaahaa waa istaag kibriya. Xataa bacd culamaa waxay yidhaahaan haddaan salaada lagu jirin qofka inuu labadiisa sin oo saan u qabsado oo xusuladiisa banaanka u baxaan saas uu u taagnaado, waxaa la yidhaha waa karaahiya. Yidhaha maxaa dhacay? Waa dadka caajimta ahaa oo kibirka badnaa ayaa saas u istaagi jiraa la yidhi. Marka kibriyaaga ma qof inaa marka sin u qabsatid, hal sin saas u qabsatid, ama labada gacan laba sin aa qabsatid, ama salaad ku jur ama ha ku jirin, ma banaanay dhahaan culamada. Nacam, sheekh markuu taas kasoo hadlay gacnaha meesha la saaraayo, oo haddana wuxuu kasoo hadlay mas'ale kale oo iyadana muhiim ah oo ah annadru ilaa mawdici sujuudi, in la fiiriyo markaa salaada ku jirtid in sujuudda meesha aad sujuudaysa inaad fiirisid qofka walqushuuci, inuu qushuuc oo salaada ku ahaado. Maxaa yeele salaada waa xiriirka adiga rabbigaa inaga dhexeeya. Marka dadka aad ay iskaaga sahalsadaan, nasal allah salaamatu alcaafiya, inay ku dadaalaan qashuuca iyo sujuudda meesheeda inay fiiriyaan. Maxaa yeelay qofka markuu taagan yahay wuxuu fiirinaya meeshuu sujuudda dhigaayo. Maxaa yeele meeshaa sujuudda wejiga dhigaysa haddaad fiirisid khushuuca waa imaanaya.
Subxaana Allah, khushuuca waa aad buu uman dadka oo laakiin indhahooda biriq biriq ka siinaya, marba meel fiirinaya, khushuuc ma hayaan. Laakiin indhahaaga hal meel haddaa ku toosisid oo dhinacan aa fiirin, dhinacan aa hal meel aa fiirisid, salaada khushuuca ay imaanaya. Annadaru ilaa mawdic sujuud. Markii laakiin waxa waaye kaa markuu istaagan yahay, ama markuu rukuucsan yahay oo rukuucsan yahay, waxaa la rabaa yandur taxta qadamayhi, lugtiisa meeshay taal uu fiirina, macnaha ma fiirinaya. Maxaa yeele waxaa la diiday madaxaaga inaa saas u fidisaa la diiday, madaxa inuu hoos aada la rabaa. Saas daraaddeed meesha sujuudda ma fiirinaysid markaas rukuucsan tahay, balse waxaa fiirinaysaa taxta qadamayka, lugahaaga hoostooda meesha kugu aadan wejigaaga ayaa fiirinaysaa. Marka wuxuu leeyahy wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, idaa sallaa hadduu uu tukado, uu tukanayo, ta'ta'a wuxuu raaricin jiray ra'suhu madaxiisa. Madaxa waxaa la rabaa in hoos loo raariciyo, madaxa in kor loo soo qaado ma aha. Na adigu oo sujuudsan madaxaaga markuu saas hoos ugu jeed, macnaha waxaa meesha sujuuda fiiriyohaysaa waay. Laakiin markii aad madaxaaga aad hortaada a fiirisid, meesha hor ka horeyso, wixii hortaada maraa iyo waxaa arkaysaa wixii hortaada yaala arkaysaa. Marka wuxuu leeyay wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu ahaa idaa salla hadduu tukado, ta'ta'a inuu u raaraciyo ra'suhu madaxiisa oo meesha sujuuda u fiiriyo. Waa kana waa kasii sheegay, wuxuu ramaa wuxuu eegi jiray uu leeyahay oo isha basarihi, ishiisana wuxuu ku gami jiray naxw al ard, dhulka meesha ah ayuu fiirin jiray, meel kale ma fiirin jirin. Walamaa dakhala, xataa markuu galay, walamaa goortii dakhala uu galay alkacbata, kacbada markuu galane, maa khalafa basarahu, ma ka leexinin indhihiisa mawdici sujuudihi, meeshuu sujuudaya, xataa kharaja minha, ilaa uu kacbada gudaheeda kasoo baxo. Nabiga alayhi salatu salaam kacbada gudaheeda fardi kuma tukan, sunno ku tukada. Saxaabada qaaraa la galeen. Marka waxay ka sheekeynayaan, waxay leeyihin nabiga alayhi salatu salaam weligiis isbedelin, xataa kacbada gudaheeda markuu ku tukanayay hoos meesha sujuuduu fiirinayay, madaxii indhihiisa ma leexinin ilaa uu kasoo baxa kacbada. Nacam. Wa qaala sala allahu alay slam, waxaa kale ka sugnaatay inuu yiri nabiga alayhi salatu inuu yidhi: laa yanbaqii, ma habboona, an yakuuna, qofka inuu noqdo, fi lbeyti, in laga helo, fi lbeyti, guriga, shay-un shay uu yushqilu lmusalli, qofka tukanaya mashquulinayo. Xadiiskaas nabiga alayhi salatu salaam ayuu kasoo arooray. Nacam, xadiis Abu Daawuud, Imaam Axmed wada ayaa soo saareen. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ma banaana qofka inuu meeshuu ku tukanayo gurigiisa wax mashquulinaya uu dhigo. Maxay anaga hadda waxaa dadka TV-ga ku shidan, TV-gii hortiisa ku tukanaysaa, ama hortaada barafuuni waxyaal ah ku tukanaysaa, waxyaa fiirinaysaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday, wuxuu leeyahay waxaa ma wanaagsana ama ma ahaanin inuu qofka gurigiisa wax salaada ka mashquulinayo ah. Xataa fuqahada waxay diideen meesha min masaajidka la sharsharxaayo oo aayadaha qur-aanka lagu sharxaayo iyo oo zukrifada loo sameynayo, waxyaabaha dhaldhalaala lagu xirayo iyo waxaas xataa waa la diiday. Maxaa yeelay waxaa la yidhi qofkay salaada ka mashquulinayaan waa karaahiyo, makruh waay. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay laa yanbagii, ma habboona, an yakuuna fi lbeyti, guriga in laga helo, shay-un yushqilu musalli, qofka tukanayo wax mashquuliyo. Annagana waa aragtay salaada waaba TV-ga hortiisa musalsalka, waxaa laga yaabaa qofka musalsalka iyo ama kubadda inuu dhinaciisa kasii socoto oo haddana salaada sii tukado asagoo maskaxdiisa aan joogin. Nasal salaamata alcaafiya. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu salam sidoo kale yanhaa mid naga reebay can rafci lbasri, indhaha in la taago, ila samaai, samada loo taago. Qofka markuu sujuudsan yahay saas inuu cirka uu eego ayaa la diiday, iyadana mamnuuc waayo. Waxaan yidhi qofka meesha sujuudu fiirinaya, madaxa hoosa loo raacinaya. Wa yu-akidu, wuxuu kusii akiday fi nahyi arrintaas inay banaaneen, xataa qaala inuu ku yiri haddii aad arrintaas dhaafi weyseen, waa goodiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. In la dhaafo daraaddeed goodiyuu keenay, inuu dadka u goodiyo oo loogu dadka la cabsiiyey. Macnaha wuxuu yidhi layantahiyanna aqwaamun, dad ayaa ka hari doono, yarfacuuna inay kor u qaadaan absaarahum ila samaai, samada inay xaggeeda indhahooda ay u jeediyaan, fi salaati, iyagoo salaada ku jiro inay indhaha kor u taagaan samada xaggeeda, dadaa ka hari doona antaas. Ilaa ow amase hadday ka hari waayaan, laa tarjicu ilayhim, indhaha uma soo naqanayno, indhaha ayaa ka dhici karaba indhahooda inay soo naqanin. Wa fii riwaayat waxaa kusugnaatay ow latakhtafanna absaaruhum, latukhtafanna absaaruhum, indhahooda ayaa la dafi doonaa, aragtidaa laga dafi doonaa, macnaha aragtidooda yaraanayso, wax ma arkayaan. Hadday indhaha kor usii taagaan indhaha waa baxayaan, nuurkooda iyo waxooda baxaya macnaheeda. Nacam. Wa fi xadiisin aakhar, xadiis kale wuxuu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: fa idaa sallaytum, haddaad tukataan, falaa taltafituu, ha jeejeesanina, fa ina Allaha ilaahi yansubu wajhaka, indhahaaga wejigaaga ayuu Ilaahay taagan yaho, liwajhihi cabdihi, Ilaahay indhihiisa waxay hayaan Ilaahay addoonkiisa indhihiisa hayaan, ha ka jeesan fi salaatihi maa lam yaltafit, laakiin intuu jeesanin addoonka. Hadduu addoonka jeesto salaadda, waxaa la rabaa inaad jeejeesano mar indhaha inta ku xadin, inta ku xadin. Maxaa yeele Ilaahay yaa ku eegayo ka wadaa. Haddaad Ilaahay marka asoo ku eegaya aad dhinac u jeesatidna, Ilahay waa kaa jooj, eegiduu kaa yarayna. Ilaahay aragtidiisana waa Raxmo waay. Qiyaamaha laysku goodiya, laa yanduru llah, Ilaahay ma arkaayo addoonka, cada ciqaab waa Ilahayna arkin. Nacam, marka Ilaahay ku beeganta ku leeyahay. Marka haddaa ka jeesata, Ilahay waa kaa jeesana asna. Saas waa macnaheeda. Nacam. Wa qaala aydan, wuxuu xadiis kale ku yiri Nabig alayhi salatu salam can italafi, indhaha ilmilicsiga dadka isha wax ku xadaya iyagoo salaada ku jiro, meelaha kale milmilicsanayo. Goor marka iltifaatka waxaa lala jeedaa adigoo saas meel u fiirinaya in haddana wax geeskaaga maraya saas isha ugu xadid, TV-ga saas isha ugu xadid, Ilaaha ka jeesato waa macnaheeda. Adiga wejigaaga ma jeesanin, laakiin indhahaagaa jeejeestay, marba intaa miliq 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 u siinaysaa. Wuxuu leeyahy saas xadiiska, wuxuu leeyahy wa qaala can talafut, wuxuu ku yidhi wa ikhtilaasun, waa xadid oo yakhtalis uu xadaya shaydaanka min salaati alcabd, salaadaadu ka xadaa. Maxaa yeele wuxuu rabaa salaadaada ajir la'aan inuu dhigo. Marka wuxuu rabaa salaadaada inaad khushuuc la'aan u dhigo. Wuxuu ku maqshiya qaba uu kaa maqshiyana, markaasaa isha wax yar isku xadaysaa, ama qof hortaada maraayo ama filin daarnaayo hore sii ka sii fiirinaysaa. Iltifaadaa la yidhaahaa. Marka waa ilbiliqsi, ilmilicsi wey. Marka ninka yaala ilmilicsanin ayuu leey Nabiga alayhi salatu salaam. Hadda qof ilmilicsanaya soo salaada ku jirto oo marba indhaha meel u roga haddaa aragtidna, shaydaanka ayaa wuxuu yiri wuxuu ka xaday ajirka salaadiisu ka xaday, uu yiri Nabiga alayhi salatu salaam. Ikhtilaasu yakhlisu ashaydaan min salaati alcabdi, addoonka salaadiisu ka xadaya. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, xadiis kale wuxuu ku leey Nabiga alayhi salatu salam arrintan qusaysa iyadana: laa yazaalu Allahu, Ilaahay kama zuulo, muqbilan inuu qaabilo cala alcabdi, Cabdi, fi salaatihi. Alla Ilaahay almunaajaat waa Ilahay la koodaysaa. Ilahay wuxuu leey kama zuulo inuu addoonkiisa qaabilo maa lam yaltafit, ilaa hadduu ilmilicsanno meelaha kala fiirinin. Fa idaa sarafa wajha, wejigiisa hadduu leexiyo ama indhihiisa u leexiyo, insarafa canhu, Ilahayna waa ka leexdaa, walciyaadu billah. Nacam. Marka dadka salaada ku jiro oo meelaha iska fiirfiirinaya la diidaa. Nacam. Wanaha, wuxuu reebay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, can halaatin, saddexna waa reebay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex shay uu reebay. Muxuu reebay? Kow, can nuqrati ka nuqrati diiki, salaada kub kub sujuud madaxa in laga soo qaaday, ribiq friida aan itmiinaan aan lagu daahayn, haddana madax lagu celinaya, rukuuc in la rukuuc, haddana kub madaxa kor loo soo qaadayo. Waa sidii diiq oo kale markuu wax cunaa diiga, marka wax cunaa kub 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 uu siiya, madaxuu soo qaada ku celiya, madaxuu soo qaada ku celiya, shibiraha u aragteen. Saasoo kale salaada waa reebay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhahaa qofka markuu sujuud inuu sujuudu ku daaho, wax yar itmiinaan ku sugnaado. Markuu rabiiq firli akhrina haddana inuu fadhiga ku daaho kabacdi. Laakiin nin gab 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 sida diiqi ka sameynayo waa reebay Nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu kaloo reebay wa iqaau ka iqaa'i lkalbi ayuu reebay, fadhiga oo fadhiga kal eyga oo kale in loo fariisto. Eyga fadhigiisa waxaa lagu tilmaamay iqaaca. Waxaa la yidhahaa markii ataxiyaadka la akhrinayo ama rabiiq fariida inaad labada lug kala qaadid oo labadaada beri aad dhulka dhigtid oo labadaada lugana geesahay kaa jiraan. Dadka waa nin kasta ma samay karabo iqaaca. Macnaa lugaha kala furaysa, meesha lugaha la raba inaad ku fadhiisatid oo beridaada aad dhigtid, lugaha aad dul saartid, ayaaba labada lugood inaad kala leexisataa, sin waxaad dhigaysaa labadaas simood dhulka dhigaysaa, beradaada aad dhulka dhigay. Marka lugihiina geesay kaa jiraan. Saasoo kale waa diiday. Sintana waxay ku taallaa dhulka, taasaa la diiday. Iqaaca ka iqaac kalbi la yidhaha. Wuxuu kaloo reebay Nabiga alayhi salaam waliltifaati kaltifaati thaclabi, dawacada sida isha dadka ugu xadoo kale indhaha la isku xadxado adoo salaada ku jirtidna waa diiday yiri Nabiga, waa naga reebay, naha, waa naga reebay. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam, Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yaquul, wuxuu dhihi jiray: salli, tuko, salaati muwadic, nin salaad sagootis ah, nin hadda adduunyada nafta laga qaadayo kale oo ka tagayo. Ninka markuu uu dadka sagootinayo, uu tawdiic samaynayo, nin waxa aan soo naqanayni waayo. Saas camal u tuko oo Ilaahay hortaagan tahe, mar kale inaad imaan doontid ma taqaanid, waa geeriya ku imaan kartee. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaam: salli, tuko, salaatilmuwadac, nin dhowfayo baxayo, dad oo macsalaamaynayo ku tuko, kaannaka taraahu, Ilaahay inaad arkayo ka u tuko. Ilaahay adoo arkayo hortaada taagan yahay saas u tuko, nabigu alayhi. Fa in kunta, haddaad ahayn, laa taraahu, inaad arkaynin, fa innahu yaraaka, Ilahay asaa ku arkaaye. Saas u tuko. Waxaa la rabaa khushuucaaga soo Ilahay inaad hortaagan tahay oo Ilaahay ujeedid camal iska dhig. Salaadna tii kugu dambaysatan oo mar lagu yiri nafta lagaa qaado kalena u tuko waa macnaheeda. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in, ma jiro qof oo taxduruhu salaatun, salaad u imaanayso, maktuubatu, salaad fardi ah usoo gashay, oo fa yuxsina, hagaajiya, wuduu'ahaa, weysaqaadkeeda hagaajiya.
Wa khushuucahaa, khushuuceedana hagaajiya. Wa rukuucahaa, rukuuceedana hagaajiya. Ilaa hadduu ninka saas sameeyo oo weysqaadku soo sugo oo khushuuco oo rukuucu fiican u rukuuco, kaanad waxay u ahaatay kafaaratan, dembi dhaaf, lima qabla min adunuub, dunuubtii oo soo gala dhan ayay ka dhaqaysaa. Subxaan Allah, ajirkaaga bal fiiri. Haddaad weysqaad fiican aad weyse qaadatid oo salaadii farligeed aad u istaagtid oo aad salaada khushuuc iyo rukuuceeda aad sugtid, haddaa saa samaysid, kafaaratun waa dima dhaaf lima qablaha min adunuub, dunuubta intaa salaadan tukan kaa dhacaysa dhanba waa baaba'day, waa lagaa titiray. Saas waa kafaara u tahay, waa ku guddaa. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, salaatu bayna salaat, waxa salaad iyo salaad, wuxuu yidhi kafaaraat maa baynahunna, inta udhexayso salaad iyo salaada kale dembiga lagaa qaada, lagaa dhaqaa. Waxaa kamid laakiin dembiga dhaqaa kee waayo? Waa dunuubta yar, waa maa lam yu'ta kabiira, haddii kabiira ahayn. Kabiirada waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Dunuubta kabaa'irta salaad lagaagama dhaqaayo, laakiin sayi'aadka lagaaga dhaqaa, dunuubta yar yar. Nacam. Wadalika addahru kulluhu, sanadkao dhan nabiga alayhi salatu wasalaam dembigiisaas intuu salaad saas u tukanayo oo saas u weyse qaadiba, dembiga soo dhaca waa laga dhaqaa. Saas waa dembiga waa kaa dhaqaa wixii kabaar ahayn. Salaada marka faa'iidaas leedahay, indhahaaga waxay arkay cawradii dadkii afiifiirsata, wadamadana ku nool nahay. Markaas weyse qaadka aad sugtid oo salaad khushuuc aad tukatid, wixii dhan aad shoppingka iyo shopping centerka aad kasoo qaad waa kaa dhacayaan. Naam, waa laga dhaqaayo nabiga alayhi sanadku dhan ba saas waay. Waqad sallaa nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku tukaday fi qamiisatin uu ku tukaday go. Qamiisada waxaa la yidhaahaa waa maro oo ka samaysan xariir yaraa ku jirto, xariir yaraa ka samaysan, qamiisa la dhahaa, dhinacaas Yemen iyo laga keenaa. Waxaa nabiga alayhi salatu wasalaam nin saxaabiyaa siiyey qamiiskaas, qamiisadaas. Nacam, ayaa la yidhaahaa. Nacam, waxaa xadiidka kale noo sheegayo nin Abu Jahm la dhahayo ayaa nabiga aa siiyey. Marka waxay lahayd midabay lahayd, midaba saqaarifi, qurqurux, diilmo diilmo yar, aclaama ku tiilay, aclaam diilma ku tiilay. Marka nabiga alayhi salam markuu sujuuday, markuu saan u xirtay dharkiisu arkaya, ileen ninka dharkuu xiran go-iisu arkaya, calamayaduu ku mashquulay nabiga alayhi salatu wasalaam. Maadaama marka haddii loo keenay nabiga alayhi salatu wasalaam, hadiyada waa aqbali jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka uu hadiyada ku siiyo qalbigiisa la ilaalina. Haddii lagu siiyo inaad diidid maaha. Qofka hadduu hadiya ku siiyo, waxaa la rabaa inaad qaadato. Tahaadu taxaabu, nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka ninka Abu Jahm la dhahayo ayaa nabiga alayhi hadiye u keenay, hadiyaduu qaatay, salaadu ku galay. Marka go-iyo salaada ku galay, hadduu kuu sheegaya, markaasaa sheegaya laha aclaam. Waqad salla, wuxuu ku tukaday sal alayhi wasalam fi qamiisati, qamiisa waa go oo xariirtaas laha aclaam oo diilmo diilmo iyo sharax sharax leh ayuu ku tukaday. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa aclaamiha, sharax sharax iyo calaamooyinka iyo diilmihii ku yaalay, nadratan uu ku fiiriyey. Falamaa insarafa, markuu ka baxay salaada, qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu salaada ka baxay, idhabuu, wuxuu yidhi, siiya, biqamaysati haadihi, maradan oo sharax sharaxa leh, ilaa Abi Jahmin, ninkii isoo hadiyey haloo celiyo. Waatuunii, iiga soo qaada, bianjaabiyati, midan asaga oo ah xariirta ka samaysan iyada naftigeeda. Injaabiyada naftigeeda waxaa la yidhaahaa waa kisaa qaliid, waa go' marbuuc camal oo gala oo adag wey. Nacam, wuxuu yidhi waatuunii, ii keena, bianbijaniyati Abi Jahm, abi anjaabiyada oo abu go' uu xiran yahay Abi Jahm iga soo qaada, taysana geeya. Maxaa yeeley wuxuu yidhi fa inahaa go u siiyey oo aan ku tukaday, hadda aan ku tukaday ilaa salaada markuu ka baxu hadlaya nabigu alayhi salatu wasalaam, alhatni, waxay iga mashquulisay, aanifa, mar dhow, can salaatii, salaadeyda ayay iga mashquulisay. Macnaha calaamatii iyo diilmi diilmihii sharxi ku yaal uu fiiriyey. Fa innii aniga nadartu, waxaan fiiriyey uu yidhi, ilaa caalamiha, calaamooyinka ku yaal iyo sharaxeeda aan fiiriyey, fi salaati, fakaadad, waxay dhowaatay, yaftaninii, inuu ifitneeyo, calaamtaas inay ifitneeyaan ay ku dhowaadeen. Marka halka xadiiskan waxyaaba badan laga fahmaa. Waxyaabaha laga fahma waxaa kamid ah, qof hadduu ku siiyo hadiyadiis looma celiyo ilaa haddaa bedelkeeda ka qaadanaysa maahane. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam hadiyada Abi Jahm uu siiye waa ka qaaday. Salaadda markuu ku tukayey oo arkay dhibkeeda iyo inay salaada ay ka mashquulisay dilmadan iyo calaamadahan ay leedahay, nabiga alayhi salatu wasalaam salaadda markuu ka baxay wuxuu yidhi ha loo geeyo, ha loo celiyo. Laakiin ha loo celiyo macnaheeda waxaa laga yaabaa inuu ninkii qalbigiis xumaado Abu Jahm, laakiin wuxuu yidhi tuu hadda xiran yaha laga soo qaado, tuu hadda xiran yaha laga soo qaado, si lijabri qaatirihi, si loo kabo qalbigiisa wax u yeeli. Nabiga akhlaaqdiisaasay ahayd. Bal fiiri, hadduu dhihi lahaa la celiyo, wuxuu dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa nabiga alayhi salatu wasalaam hadiyada uu ku celiyey ninkii, laakiin wuxuu yidhi maya, bedelkeeda isii. Marka halkan waxaa ka banaan le Qof hadduu ku siiyo shay aad jeclaysanin oo wax badan u hayo, inaad tiraahid: "Niyo, lambarka weyn ma haysaa? Kan waa igu yaryahe, kooka weyn isii." Maxaa waa dhihi kartaa xaaladaas oo kale, waa ka qaadan kartaa mid kale. Ma dhehaysa hadiya laigu sii waa igu yaraata, meel iskaaga tuuray. Maxaa yeele qofka hadiyada ku siiy wuxuu rabaa inuu ku arko hadiyadaada, inuu ku arko rabaa, oo adigo uu ku labisan inuu ku arko hadiyada ku siiy. Marka inaad tiraa guriga iska dhigta, waa ka qaatay, asagaa ilaaliya qalbigiisa. Waxaa ka fiican in waxaa ku banaan inaad dhihi kartid: "Tan waa igu yartahe, mid weyn oo kaafi sii," waa dhihi kartaa. Nacam, waa ku bedela qofka, ilaa qofka haddii kusoo garto waay, wuxuu kaa diidaya malah. Nabiga alayhi salatu salaam marka saasuu sameeyaa la yiri, hadiyadii ayuu marka saas ugu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saas ugu celiyey salaada. Walidalika xadiiska waxaa laga fahmaa ko salaada nabiga ma soo celiyey? Maya, ma soo celinin. Macnaha dadka uu ku tukado marada sharax sharaxa leh iyo wax diilma diilma leh uu ku mashquulinayo salaaddii, kaa mashquulinayo waxaas oo kale, waxaa leeyahay salaadda way bannaan tahay, salaadaada sax waay, laakiin maca alkaraahatin. Nabigu lidalika waa karahsaday hadda. Marka waa karaaha in la dhaho waayo. Ko waxaa kale inuu qofka nabiga aley hadiyad la siiyo, inuu qofka ay ka muuqato, ama nabigu waa ku tukay, fiir ninkaanu qalbigiisa ilaaliyey, hadiyadii waa ku tukay dharki, laakiin markuu cillad kale ku arko soo salaada ku jiro, khushuuceeda inay wax u dhintay, ay wuxuu yidhi halayga bedelo uu yidhi. Eedan taasna waxay tahay, waxay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markasta uu dhahay uu ilaalinaya qalbiga qofka muslimkan. Waxaa la rabaa qofka dadka qalbigooda inay ilaaliso. Waxaa xadiiska laga fahmaa maadaama mare uu nebiga uu calaamad ka mashquulay salaada, wax kastoo salaada kaa mashquulinaya inaan ku tukanin hortooda. TV-ga ku daaran waa sheeg hadaa waxaa masaajidka xataa sharax sharax waa la diiday hore. Aayadaha qur-aanka iyo dada akrinaya aayadaha qur-aankaasi ku mashquulayaan. Salliga naftigiisa sharax sharax hadduu leeyahay, maanta dhan fiirfiirsanaysid, wuxuu ka qaadayaa meelaha sawirada yaalaan ama aayadaha qur-aanka. Dabcan sawirada kuwa xayawaanka ahayn waxaan ka hadlaya, nafta lahayn, waxaan naf lahayn, laakiin wax kale in la surto ma banaana, ma fiicna inuu qofku uu surto sawiro naf leh. Waa noo imaan doonta Caaisha nabiga alayhi salatu salaam inuu ka leexiyo oo madaxa ka jaray. Marka waxaasoo kale inaad uu kaa mashquulinayo salaada hortooda inaad ku tukanaa la doonaya. Nacam, wax kastoo salaada kaa mashquulinayo ayaa waxaa la diiday inaad ku tukatid. Nacam. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa licaaishata, Caaisha wuxuu ku yidhi, wa kaana licaaishata, wa kaana waxay ahayd licaaishata, Caaisha waxay lahaan jirtay thawbun dhar fiihi oo ku yaalan tasaawiir. Waa kana goolka wuxuu ahay dharka iyo xiran jirta ma ahayne, waxaa la yidhi dhar oo tasaawiir sawirre ay ku yaalaan oo aad oo mamduudatan saas u fiirsanoo ilaa sahwatin, geed armaajo camal oo dhagaxa ka samaysan oo guri yar dhagax ah, oo marka sidii miisida wax lagu firaashma maaragtay, miis oo kale ama komodiin oo kale ahaa oo dhagax ka samaysan. Marka gurigu ugu yaalaa la yidhi, khasaanad camal u ah. Marka kaasa waxa korkiisa aragtay, waxay jecel yihiin guryaha dadka miiska waxaa lagu firaashaa bambiira lagu firaashaa, waxaasa ugu firaashnaa la yidhi, waxaas ayaa goodka ugu firaashnaa, mid sawir sawir leh sidii dhiisoolaho kale sirarta lagu firaasho oo miiska la saaro kale, saasoo ahayd. Nacam. Fa kaana nabiyu sal ly nabigana wuxuu ahaa yusallii ilayhi, dhinacaas qiblada xaggeedu ka jiray. Marka geedkaasuu arkayay oo masaawirada ku firaashan yihiin ayuu arkay nabiga alayhi salatu salaam. Markaas wuxuu ku yidhi, fa qaala wuxuu yidhi: "Akhirihi canii," wuxuu kan gadaal iga gey horta kumudiinkan meeshaan dhigatay ama armaajadan yar oo aad ku firaashtay mar dharkaas oo sawirka leh, xagga iga leexi yiri nabiga alayhi salam, salaada iga mashquulisee. Fi riwaayat waxay ahayd: "Fa innahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacrada lii fi salaati," buu yiri, sawirkeedaaba salaada dhexdeeda ku arka waa ee laga leexiyo nabiga alayhi salatu salaam. Nacam. Marka sawirka waxaa lala jeedaa waxyaabaha naf lahayn waay, fiyooro iyo ubax iyo waxay iska ahaato, tasaawiirta saas waay. Nacam. Laakiin wixii naf leh qoorta in laga gooyo waa sheegayey, taas in qofka inuu ogaado waa muhiim. Nacam. Inama lam yu'mir binazci tasaawiriha huna iktafa bitanixiha. Marka waxaa leeyahay halkan wuxuu iga leexiyey Bukhaari xadiiska isoo wariyey, wuxuu leeyahay: wain lama lam yu'mur sal alla alay wasalam binazci tasaawiir, hala bixiya, hala jeexjeexa ma dhihine, waktafaa wuxuu ku kaaftoomay inay uu gees iskaga leexiyo. Maxaa dhacay? Sawirada waxaa lam takun dawaat alarwaax, mid ruux lameen, maxaa yeelay kuwa ruux lahay dhiinsoolihii u xirnaay, daahi u xirnaay oo sawirka ruux lahay qoorta laga gooyo nabiga alayhi salatu wasalaam, kabacdi barkin ahna loo isticmaalo. Nacam. Wa kaana nabigu alayhi salatu wasalaam yaquul, wuxuu dhihi jiray: "Laa salaata, salaad ma wanaagsana la tukado bixadrati tacaami, cunno oo taal." Nacam. Asalaatu bixadrati tacaami nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa diiday. Maxaa yeelay waxaas dhan hadda sawirada waxaa loo diiday Waxaa loo diiday in ay dadkay ku mashquuliyaan salaada, ay ka mashquuliyo. Qof oo gaajo haysa haddii salaad gal la yidhaaho, cuntadana carafteeda uu intuu soo carfayso soo u tukanaa qofkaas isaga. Waxaa leeyahay marka cuntadaada cun, saas waa macnaheeda. Nacam, waxaa lala jeedaa cuntadaada cunaa laleeyahay. Nacam, inuu qofka mar kasta uu ku ogaado salaada uu ka mashquulinaa la rabaa. Nacam, qofka inuu salaada uu ka mashquulinaa la rabaa. Nacam, marka wuxuu leeyahay xadiidkan laa salaata, salaad ma wanaagsan in la tukada ma ahan, waa macnaheeda. Nahyina ma aha, naafiy waay. Laa salaata saxiixatan dheh ama kaamila dheh, salaad kaamil ma aha, saasuu ku fiicanta la dhaho. Laa salaata kaamila, salaad qofka kaamil u noqonaysa ma jirto. Fi xadrati dacaami, bixadrati tacaami, cunno uu joogo, cunno oo hortaada taal. Walidaalika cunadan waxaa laga yiri, culamadu waxay yidhaahaan macnaha ma aha nin gaajo haysa maaha, waxaa laga hadlaa nin ay salaada ka mashquulinayso cunto. Dadka isku mid maaha. Nacam, dad waxaa jira khaasatan cunada markay kaa maqan tahay iyo markay hortaada taal isma laha. Haddii hortaada taal ayaa laga hadlaa, laakiin hadday kaa maqan tahay ama maqaay u socotid, ma dhehaysa horta aan soo cuno cuntada. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan salaada inay waqtigeeda lagu tukado. Haddii waxay kaa mashquulinayso ayaa la diiday keliya. Marka in la fahmo waxaa muhiim ah in la fahmo inay tahay waxa la reebay oo la leeyahay salaad cuno lama geli karo, lama geli karo. Waxaa lala jeedaa tan oo ah oo kaa mashquulinayso salaada, laakiin too aa u socotid hadhow aadaysid maaha macnaheeda. Nacam, taas waa tan oo laga oo qofka inuu aado. Walidalika wuxuu leey nabig alay slam laa salaatan kaamila dheh, ama waxaa la yidhahaa karaahiyatu, waa karaahiya qof salaad cunto u taal inuu tukado. Walidalika dadka soonka waxaa leeyahay cuno kabacdi soonka fur, kabacdi salaada tukado. Waxaa la diidaa qofkii gaajo haysto inuu cuno ayaa la diidaya. Nacam, inay tahay haddiiba qalbiga wax mashquulinayo oo aad dhehaysid gaaja ku hayso, cunada agtaadii kasoo carfaysaa, ama dadkii cuntada cunaayo, dad hore u tukada agtaada cunayo, adigina waxaa ku mashquulsan tahay, waxaa leedahay dadka amay kaa dhameeyaan cuntadii, dadkan waa tukadeen, adigaa salaada kugu jirtaa, meel waliimaa timid wax laga cunayo, saxanka inila baxshay, dadkan waxay yidhi waan soo tukan, adi waxaa tiri maya, casirka igu jiro, casirkaa tukanaa aad tiri. Waxaa lagu leeyahay dadkiin cuntada marka ku mashquulsan tahay makaa dhamayn doonaan, waxbay kuu reebi doonaan. Waxaa leeyahay maya, cuntadaada cun, kabacdi casirkaaga tuko. Laa salaata, saas waa marka saasaa fiican qofka inuu saas oo lagu fadla. Walidaalika waxaa loo kala qaadaa waqtiga salaada. Fuqahadu waxay dhihi jireen waxaa loo kala qaadaa salaada oo la leeyahay xadrata dacaamka laguma cunayo, horta salaad oo waqtigeeda muwasac yahay inay ahaato waay. Nacam, waqti muwasac, mathalan duhura la joogaa, duhurka ilaa casirkuu jiraa, laakiin duhurkii kaa tegi rabo oo waqtigiisa muwasac aan ahayn, inaad tiraa cunta u fadhiisan, haddaa cunto fadhiisan duhurkaa tagayo, may, horta salaada horumariya lagu dhaha markaas. Ama maqribka kaa tagayo, maqribka waxaa leedahay cunto aska cunaa, waxaa loo maya, haddii waxba ee salaada ay tegaysaba salaada wax ka horeeya male. Maxaa yeele asalaata calaa awqaatiha afdal camal, waxaa cuntada qalbiga ka xero. Laakiin hadday waqti aa waasic haysatid, cuntada horumarya lagu leeyahay. Kaas waa macnaheeda. Nacam, saasay yidhaahaan. Karaahatu cinda aljumhuur waxaa waaye asxaabta mashaaficiyada khaasatan idaa sallaa kadalika fi lwaqti almuwasac waay. Ama fi idaa daaqat, haddii waqti ku xaad bixaysu low akala, hadduu cunto u fariisto oo waqtiga ka baxayo, waxaa leeyahay maya, xarumad, xaaraan, waa inuu cunto cuno markaas, waa inuu salaada horumariyaa. Salaada ilan lama banayn karo oo dib looma dhigi karo, taas waa in la ogaado. Nacam, walidalika Cumar ibn Khataab iyo saasaa laga soo wariyey. Nacam, riwaayadaad badanaa jira. Nacam, laa yusalli xataa yuqdi xaajatahu minhu, xataa walow samica annaasu yusalluuna fi lmasjid. Mathalan qaarkood dadaa waxaa ah masaajida ku yaal, aadaankii la maqlay, faatixada masaajidka imaamka wada, adigina waxaa leedahay fi lmasjid, waxaa leeyahay cuntadaada cun ilaa ka dharagtid. Ibnu Cumar waxaa laga hayaa yasmacu qiraa'at limaam, wuxuu maqli jiraa layidhi imaamkii salaada akhrinayo uu maqlaa, yusalli wahuwa yatacashaa walaa yaquuma xataa yafruq, cuntadiisu iska dhamaysta kabacdi. Maxaa yeelay ragcada koowaad waa kaa tagi kartaa, talabaad ha kaa tag, tan saddexaad ka soo gaari kartaa, dhib male. Nacam, xataa haddii ay kaa tagta ragcada, adiga kaligaa tukan karo jamacada haddii kaa tagta, xataa haddii qoolka aan qabano oo jumhuurku ah jamaacada inay waajib ahayd. Nacam, marka sidoo kale marka saas loo kala qaadaa la rabaa dacaamka lagu sheegay, kaas waa. Nacam.
Walaa salaata, iyo salaadna ma jirto, wahuwa yudaaficu alakhbathaan, nin kaadi iyo saxare ay ku dhegan yihiinna salaad inuu u istaaga maahan, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Yadfacaana, iga soo diriqsanayo, ay kasoo fakanayaan, alakhbathayni, saxaradii iyo kaadidii. Maxaa yeelay maantana qofka luguhu iskurkuruga, kaadidu celina, saxaru celina, awa khushuuci salaada. Waxaa leeyahay horta bax soo kaadi. Dadaa waxay leeyihin weysada inay dhowrnaataa rabo, weysada inaa jibi sidaa la rabaa. Maxaa dhacay? Khushuucu salaada kaaga cayaaraysaa, saxaradii isku celinay, kaadida isku celinaysa. Waxaa leedahay mar le ma iyo kaasoo fakarin, khushuuci dhan waa kaa tagay. Hadhow markaasaa markaa salaam naqsaa musqusha u ordaysaa. Maxaa u ordaya musqusha? Marka hore wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salam, tag musqusha, tag soo xaajo gudo tartiibkaaga, adoo salaadaada raaxo iyo faajo faajo ku tuko. Ma banaano qof marka oo aqbaseynka eryanayna inuu markaas uu asagana u aado, u yiraa salaada gala inuu yidhaaho. Xataa markaa kaligaa tukanaysa ka hadlayna, ada haddii imaam tahay waaba kasii daran tahay. Markay jamaaca tahay waxaa leeyahay musqusha gal yaa jamaacada kaa tagta deerto. Maxaa dhacay? Waxaa ka daran imaamka salaada u dheerayn karaa, adina waxaa laga yaabaa in waxay kaasoo fakadaanba. Ama tan markaa taa kaligaa tahayna qiraa'adiiaas boobsiinaysaa, khushuuci ilaa nin musqul u socda hataa salaad ma ujeedidba. Saas daraaddeed wuxuu leey nabig alayhi salatu salaam, laa salaata, salaad ma kaamil ma naqanayso, bixadrati tacaam, cuntadiyo taal, walaa huwa walaa salaata huwa, qof yuu tukanin sidoo kale, wahuwa yadaaficuhu, iyadoo ay soo eryanayaan, alaqbafayni, iyadoo aqbafeynki macnaha saxarada iyo kaadida laga wadaaye, ayagoo soo eryanaya. Nacam. Sheekh markuu intaas ka baxo wuxuu galay ducooyinka istiftaaxa ah, ducooyinka oo istiftaaxu ka hadlaya halkan oo lagu furfurto. Maxaa yeelay qofku markuu Allahu akbar uu yidhaaho, intuu faatixada akhrin, ducooyinaa soo aroor, ducooyinkaasuu kuu sheegaya. Uma kabacdi kaana ducaa, uma kaana sal alay markuu takbiirta xirta kadib, yastaftixu, wuxuu ku bilaaba alqiraa'ata, akhriska, biadciyatin, ducooyin, kathiiratan, badan oo mutanawicatin, kala duwan, ducooyin fara badana kasoo arooray in salaad lagu furo. Yaxmud Allaha tacaala fiiha, ducooyinkaas inta badan markii la fiiriy waxay ku kulmaan ducooyinka oo dhan ba yaxmud Allaha tacaala fiihi, ilahay ku shukrina ducooyinkaas, wayumajidu, ilahay weyneynaya, wayuthni calayhi, ilahay u ammaanaya. Waqad amara arrintaasna bidalika, wuxuu amraba ninkii aan xadiiskii aan soo marna musii salaadka ahaa, ninkii salaada ku cayaaray salaatihi, faqaala, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatika, salaadaada mataam naqanayso, oo laa tatimu salaata, salaad qof, liaxadin, qof salaad taam u naqanayso, xataa yakbir, iloo ka takbiirsado. Macnaa arkaantii ku hadla ninkii oo salaada la barayo waxaa kow Allahu bar leh, wayaxmud Allaha jala wacalaa, ilahay inuu ku mahad celiyo, oo jala wacaza, wayusna caleyhi, ilahay inuu ammaano. Markaas kadib wayaqra'u, akhriyo, bima tayasara min alqur'aan, markaas qur'aankii wuxuu raba ka akhriyo. Marka ducooyinka ku baraa sheekh halkan kuu sheegaya oo nabiga akrin jiray oo kala duwanaa, laakiin ducooyinka nuxurkooda wuxuu ahaa ilahay in la ammaano, ilahay in lagu shukriyo, taasay ahayd kulligood markii lasoo koobo. Wa kaana wuxuu yaqra taaratan bi hada, ducadanu marna akri jiray, wa taaratan bi hada, mararka qaarkoodta tanuu akri jiray. Fa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, ilaahayow, bacid, ka fogey, beynii, aniga beynkaygii, wa bayna khataayaaya, aniga iyo dembigaygana kala fogey. Qofka qiyaamaha dembigiisa jambigu ku hayaa, gacantuu ku haastaa kitaabkiisa, laakiin dembiga hadii laga fogey macnaha waa laga cafiyo, macnaha dembiga maba arkaysid. Ilaahayow, dembigii iga fogey, aniga iyo dembigaygana kala fogey, kamaa bacadta, si au kala fogeysay, bayna almashriq walmaqrib, qorax udhac iyo qorax kasoo baxsa au kala fogeysay, aniga dembigayga saasnuu kala fogey. Nacam, dembi iiga dhacayna waa lagu fasiraa, ama waxaa dhihi kartaa dembi dhanba iga fogey oo iimaan si aa dembi ugu dhicinba, aniga iyo saa mashriq iyo maqrib uu kala fogeysay, ilahay dembi dhan iga fogey, macnaha ilahay u xafid waa macnaheed. Ama hadday iga dhacaana qiyaamaha ii keenin dembiga ay tusine. Qofka waxaa leeyahay iqra kitaabaka Allah, soo maa, dembigaaga akhriso adig. Marka wuxuu leeyahay ilahay dembigiga wax lee keena hala waaye, macnaha ina iga fogey. Labadaasba waa labadaas waa loo isticmaali karaa. Allahuma, ilaahayow, naqini, iga nadiifi, min khataaya, dunuubta, kamaa yunaqa, si loo nadiifiyo, athoob alabyada min addanasi, wasakda si looga nadiifiyo dembiga dharka cad. Ilan dharka cad markii la dhaqo hadday bar madow ku taal waa laga arkaa, dharka kale lagama arkaayo. Sida aan looga arkaynin dembigayga marada cad markii wax laga dhaqasa wax looga arkaynin, saasoo kale iga nadiif, saas waa macnaheeda. Allahuma, ilaahayow, aqsilnii, igu dhaq ama ku dhaq, min khataayaa, dembigayga waxaa ku dhaqdaa, bilmaai, biyo ku dhaq, wathalaji, iyo barafka ku dhaq, walbaradi, iyo dhadada subaxdii hore dhacdo oo geedaha ku dhagto, biyaha yar biyahaas ku dhaq. Waxaa la yidhaha culamadu waxay dhihi jireen biyo iyo thalaj iyo bardi maxaa iskeena? Waxaa la yidhi dembigu waa naar, waa kulul yahay, dab waay. Dabna waxaa lagu damiyaa saddexdan shay lagu damiyaa: biyo caadi ah ama baraf ama dhadadaas. Waa iska biyo iyada lafta dhadada.
Marka waxaa leeyahay dembiga iga dami waa Ilaahay, kulalkiisa iga dami waa macnaheeda, iga dhaq. Nacam. Wa kaana yaquuluhu fi lfardi, nabiga markuu salaada xirto dhihi jiray saas. Markuu Allahu, ducadan dadka meydka inta badan u akhriyaan markii uu ducaynayo, waa idin waa soo aroortay. Laakiin waxaa markaa tidhahd Allahu akbar intaa faatixada akhrinin, ducadan akhri: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghribi, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanasi, allahuma aqsilnii min khataayaaya bilmaai wathalaji walbaradi. Waa xifdi kartaa. Kabacdi alxamdulilah, acuudu billahi min shaytaani, bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin akhrisa. Markaas faatixada akhri. Waa kasoo aroorta fardiga inuu akhriyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa kala kasoo aroortay duca kala kasoo aroortay: wajahtu wajhii inuu yidhaaho, wejigayga waxaan u jeediyey liladii kii fatara bilaabay asamaawaat samaawaat kul arda xaniifan xaal uu yahay musliman, Ilaahay nin u hogaansana ahay. Wamaa ana ma ihi min almushrikiintana kama mid ihi. Ina salaatii salaadeyda, ina salaatii salaadeyda, wa nuskii iyo qowracayga, wa maxyaayii iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geeridaydaba lilaahi ilaahay u sugnaatay rabb alcaalamiin, Ilaahay subxana wa tacaala rabbigaas ayay u sugnaatay uu leeyahay nabiga calayhi salatu salam ducadan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay allahuma inaad tiraahid markaa faatixada akhrisid kadib, inaad akhrisid aad tiraahid wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati walard, inaad tiraahid waxaan wejigayga u jeediyey liladii kii fatara samaawaati samaawaadka bilaabay, walard arlada bilaabay, xaniifan mid toosan ah, musliman muslima, riwaayad kale ahayd. Wamaa ana ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta ma ihi. Ina salaatii salaadayda, wa nuskii iyo qowracayga, wa maxyaayi iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geerideeda lilaahi ilaahay u hogaansanaatay rabbi alcaalamiin, ilaahay u hogaansanaatay. Laa shariika xaal uu yahay mid aan lagu sharigyenin lahu ilaahay aan sharig aan loo samaynaynin. Wa bidaalika saasaa umirtu lay amray, wa ana anigana waxaan ahay awal muslimiin, muslimiinta ugu horreeya ahay. Allahuma anta almaliku, ilaahay waxaa tahay meligaa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Subxaanaka wabixamdika riwaayada ku sugnaatay inaad tiraahid ilaahay adaa nasahan, adayna ku sugnaatay mahad, anta adiga rabbiyaa tahay, wa ana anigana cabduka addoonkaaga ahay. Dalamtu nafsii, nafteyda ayaan dulmiyey, wactaraftu bidenbii, dembigaygaan ictiraafay, ee fakfir lii ii dhaaf dembii dembigayga jamiican dembigayga dhaaf. Innahu ilaa dembiga laa yakfiru dunuuba dunuubta ma inahu sha'nii dheh laa yakfiru ma dembi dhaafo adunuuba dunuubta ilaa anta, wax dembi dhaafi kara adiga ahayna ma jira. Wahdinii iyo hanuuni liaxsani akhlaaqa, akhlaaqda teesa u wanaagsan, laa yahdi liaxsaniha qofkuma hanuunin karta akhlaaqda wanaagsan ilaa anta adiga maahane, qof kale dadka maku hanuunin karta. Wasrif canii iga leexi sayi'aha, akhlaaqda xun iga leexi. Laa yasrifu ma leexiyo canii qof iga leexin karta ma jirto sayi'aha akhlaaqda xun ilaa anta adiga maahane, cid iga leexin karta ma leh. Labayka wasacadayka, adaan ku ajiibay ilaahayow ayaa leedahay. Nacam, labayka wasacadayka inaad tidhaahid. Nacam, ay wasacadayka bimusaacadatika, adaan ku ajiibe kaalmaan u baahanaha wey. Waalkhayru khayrkana kulluhu fii yadika, khayrkana gacantaadu ku jiraa kulligiis. Washaru shara laysa ilayka, ilaahay shar laguma nisbeeyo, ilahay shar looma nisbeeyo, sharta shaydaanka iyaa loo nisbeeyaa, sharna agtaada xaggaaga looma seyn. Walmuhdi muhdaa ninka hanuunsana man hadayta ninka adiga hanuunisi waaye. Anaa bika adiga xaggaaga ah, wa ilayka ah ka socdaa, macnaha u socdaa, adaa kaa imid ilahay xaggaaga, adaan xaggaaga u socdaa. Laa manja meel loo leexda male, walaa malja meel laga gabado male, minka adiga lagaaga gabado, ilaa ilayka adiga xaggaaga mahane. Tabaarakta waa waxaa weynaaday, tabaarakta watacaalayta waa kor ahaatay ilaahay subxaanahu watacaala. Astakfiruka waa dembi dhaaf aan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka waan ku ducadaasna waa dheertaa, waa akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadaasna waa ka sugnaatay tii allahuma bacid baynii waa ka sugnaatay, wajahtu wajhii liladii fatar samaat waa ka sugnaatay, dheer aan ku sheegay. Waxaa ka sugnaatay duco kale, wa kaana yaquuluhu fi lfardi wanafli, sunnada iyo fardiga wuxuu ku ducaysan jiray intuu faatixada akhrinin mithluhu duuna mid tanoo mid ka yaaban oo ka gaaban. Anta Rabbii wa ana cabduka meeshaasuu ku jooji jiray. Nacam, anta Rabbii wa ana cabduka meesha oo dalamtu nafsii wactaraftu waxaas ma sheegi jirin oo riwaayad kale ahayd. Wayaziid wuxuu ku ziyaadi jiray allahuma almalik anta almaliku, adigaa boqorka ah, laa ilaaha ila xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, subxaanaka waxaa ka nasan tahay xumaan oo dhan, wabixamdika ku dheehan mahadnimadaada ku dheehan.
Taasna waa ka soo arortay. Wamithlu aydan waa dhihi jiray, tan lamiduu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray wa ana awal muslimiinta meesha ka ah, wuxuu ku dari jiray: Allahuma hadinii liaxsan alakhlaaqi, Ilaahay ugu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan, wa axsan alacmaali, iyo acmaasha teeda kan wanaagsan. Laa yahdi liaxsaniha, ninkeed qof kaloo ku hanuuni kartaa akhlaaqda wanaagsan ma jirto ilaa anta, adiga maahane. Waqini, iga fogey ama iga leexi, sayi alakhlaaqi, ama iga kori xumaanta akhlaaqda xumaanteeda, akhlaaqda xun, wal acmaali, acmaasha xun. Laa yaqi, kama korin karo, sayi'aha, akhlaaqda xun qof, ilaa anta, adiga maahane. Ducadaas uu aqrin jiray. Duca kaluu aqrin jiray maxaa ka mid ahayd? Markuu faatixada aqriyo, intuu aqrin faatixada, wuxuu dhihi jiray: Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismika watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka. Tanna waa yaqaanaa dadka inta badan waa yaqaanaa. Subxaanaka, Ilaahay adaa nasahan, xumin ka nasahan, allahuma, Ilaahayow, wabixamdika, waxaa ku dheehan, waxaa ka nasahan tahay adigoo mahad ku dheehan tahay, watabaaraka ismuka, magacaaga weynaaday, watacaala jaduka, ammaantaadana way sarraysaa, walaa ilaaha, ilah xaq lagu caabudo, hayruka, adiga aan ahayn. Qaala sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ina axaba alkalaami, Ilahay hadalku ugu jecel yahay, ila Allahi, Ilahay hadallada ugu jecel yahay, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaah waay, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaarak. Ducadaas ugu fiican uu yidhi nabiga alayhi salam, taasaa badan dadka waa u sahlan tahay inay ku duceystaan, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka inaad tiraahid, taasaa uu jecel yahay Ilaahay. Mithluhu, tanoo kale fi salaatuleilkan duca kale uu ku ziyaadiyey nabiga alayhi salatu salam. Wayaziidu fi salaatu lleyl, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, saddex jeer uu dhahay laa ilaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, saasuu dhihi jiray nabiga alayhi salatu salaam. Salaatuleilku ku dari jiray qabla, waxay tahay intii faatixada akhrinin. Waxaa kalaa sugnaatay markuu qofka salaada xirto allahu akbar inuu ducadan waa ka sugnaatay nabiga: allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, inuu saas yidhaaho waa ku banaanta iyadana. Waa ducadii ciid la akhri jiray. Allahu akbar kabiira, Ilaahay weynaaday, walxamdu lilahi kathiira, Ilahay mahad badan u sugnaatay, subxaanaka Allah, subxaana Allahi, Ilahay bukratan, habeen iyo maalin, bukratan wa asiila, habeen iyo maalina Ilahay aan u tasbiixsanaynaa waay. Istaftaxa sidoo kale bihi rajulu min asaxaaba, nin kale ayaa ku soo baxday, nina uu arkay uu dhahayo markuu salaada tukaday nabigu alayhi salatu wasalaam oo dhahaya allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, intuu faatixad akrin markuu salaada xirtu arkay nabigu arkay. Markuu arkay wuxuu ku yidhi: cajabtu laha, waan la cajibo, futixat laha abwaab asamaa. Ninkan ducadu ku duceystay albaabada samadana loo furay. Markaasuu faatixada akri ka bacdi saasuu yidhi. Nacam. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihin waa soo aroortay, sidii ducadii samic Allah oo kale inaad tiraahid, inaad markaa faatixada akhristid aad tiraahid alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan, Ilaaha mahad leh, mahaddaasoo badan oo weli ku dheehan wanaag iyo baraka ku dheehantahay inaad tiraahid. Nacam. Sidoo kale ninkaas istaftaxa bihi rajulu aakhir, nin kale aydan ku furtaa layidhi salaada ducada hadda aan sheegnay oo ah alxamdu lilahi xamdan kathiiran. Faqaala sal alay, nabigu wuxuu ku yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malakan, 12 malaaga arkay, yabtadaruunaha, ku tartamaya, ayuhum yarfacha, ninkii qori lahaa. Xadiiskan samic Allahdan oo ku soo arooray, taas 70 malaagay ahayd, kana 12 waay, asku qaldin. Kaas waa soo arooray qofka inuu samic Allah markuu yidhaaho inuu nabiga maqlay nin yidhi samic Allahu liman xamda xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi uu yidhi. Taasna 70 malaga isku dagaashaa yidhi soo qaadaysa. Adkaarta oo salaadana waa banaanta meesha ku akhrisidba. Nacam. Laqad ra'aytu oo arkay, wuxuu yidhi. Waxaa kale kasoo aroor duco kale inuu qofka akhriyo: Allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta maliku samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta alxaqu wawacdaka xaqun waqawluka xaqun waliqaa'uka xaqun waljannatu xaqun wannaaru xaqun والساعة حق والنبيون حق ومحمد حق. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، أنت ربنا وإليك المصير، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت إلهي لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. إذن waa soo aroortay. Idan ducadaas waa soo aroortay.
Ducadaasna uu dhahay qofka dhaha: "Allahuma laka alxamdu, aday kuu sugnaatay, anta nuuru samaawaat ah, nuurkii oo samaawaadka ardiga adaa, waman fiihinna, iyo wax ku dhex jiraba. Walaka alxamdu, aday mahad ku sugnaatay, anta qayimu, kii uu toosinaya samaawaadka u qumaya tahay, samaawaat alardi waman fiihinna, iyo wax ku dhex jiraba. Walaka alxamdu, adaa mahad ku sugnaatay, anta maliku samaawaat, adaa boqorka samaawaat alardi waman fiihinna, wax ku dhex jira. Walaka alxamdu, aday mahad ku sugnaatay. Maxaa dhacay? Anta alxaqu, xaq ayaa tahay, wawacduka, ballantaadana yabohaagan xaq wey, wa qowluka, qowlkaagan xaq wey, wa liqaa'uka xaqun, kulankaaga ina qiyaamaha lagula kulmaan xaq wey, waljannatu, jannadan xaq wey, wannaaru xaqun, naartan xaq wey, wasaacatu xaqun, saacadda inay qiyaamo dhacaysa xaq wey, wannabiyuuna, nabiyuun xaq inay yihiin, wa Muxamadun sala Allahu alayhi wasalam asagana xaq wey. Allahuma idinka laka aslamtu, adaa kuu islaamay, ku hogaansamay, wa calayka tawakalta, adaa ku tala saartay, wa anta wa bika aamantu, adaa ku aaminay, wa ilayka anabtu, adigaa u soo xaggaaga u soo laabtay, wa bika qaasamta, adiga xujo ii ah, wa ilayka xaakamtu, adigaa xukunkayga haya. Anta rabbana, rabbigeena ta, wa ilayka almasiir, adigaa lagu soo dumanaya adiga dham. Ee fakfir lii, dhaaf dembigay, maa qadamtu, waxa dembigayga hora, wamaa akhartu, iyo kii dambeeyaba, wamaa asartu, waxaan sireertay dembiga sirta ah ee cid igu ogeyn, adig kale ogtahay, ii dhaaf. Wamaa aclantu, iyo wixii dembiga ah dadka banaanka hortooda ku galay oo daahirka ah, ii dhaaf. Wamaa anta, adigii waxaad og tahay, aclama bihi mini, dembi aniga ogsoonin oo adiga ogsoon tahayna ii dhaaf. Maxaa yeele anta almuqadimu, adigaa kii horreeye ah, wa anta almuakhir, adaa kii dambeeye ah. Anta ilaahay, adaa Ilaahayga ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudin ilaa anta maahne, walaa xawla, xawlad xeelad malihi, walaa quwata, awoodima, ilaa bika, dhinacaaga adiga inaan ku tala saarto maahne, xeelad kale ma aqaan wey. Ducadaas baa soo orortay. Wa kaana wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, inuu dhaho salaata fi salaati alleyl ka anwaaci alaatiya, salaat leilkan ducooyinkan ku duceysan jiray nabiga calayhi salaatu salaatu lleil: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. نعم، nabiga taas waa dhihi jiray layidhi. Ducada salaatuleilka ku duceysan jiray waxay ahayd: Allahuma ilaahay rabbi, Rabbiga Jibriilow iyo Rabbiga Mikaa'iil iyo Israafiil rabbigoodow, faatir samaawaat, kii bilaaba samaawaadkii ardiga kii bilaabo abuurow, caalim alghaybi, wixii caalimka maqan oo qeybka ku jiro ninkii ogsoonaayo, wa shahaadati, kii caalamka xaadirka ahaaba Ilaahay ogsoonaayow, anta adigaa taxkumu, ayaa xukminayo, bayna cibaadiga, addoommadaada, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin, waxay adduunyadan khilaaf jirab, qiyaamaha Ilaahay kala saari doono, adigaa dadka kala saari doono oo macnaha ee ahdini, igu hanuuni, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi, waxa la isku khilaafa xaqa igu hanuuni. Ilan aqwaasha badan tahay, hebel waxaa soo qabaa, hebel saasuu ku tagay, kan ilaah kan xaqa igu hanuuni, waa ka qowlka fiican oo xaqa ah igu hanuuni, biidnika, idinkaaga, innaka adiga tahdi, adiga hanuuni, man tashaa, qofkaa rabta hanuunisaa, waxaa ku hanuunisaa, ilaa siraati mustaqiim, waddada toosan ku hanuunisaa. Kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu salaam yukabir, wuxuu kabisa casharan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 10 jeer uu dhahay. Wayaxmudu casharan, Allah Allah, alxamdulilah, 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 10 jeer uu dhahay. Wayusabixu casharan, 10 jeerna subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah dhahay. Wayuhallilu casharan, laa ilaha illa, laa ilaha illa, laa ilaha illa, tahliilka saas wey, laa ilaha illa 10 uu dhahay. Wayastakfiru casharan, 10na wuxuu dhahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhahay. Wayaquulu, wuxuu dhahay markaas uu dhammeeyo, markuu toban toban intaas ka rido, salaatuleilka laga hadlaa, wuxuu dhahay: "Allahuma ikfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii", 10 jeer uu dhahay, cashara isna. Wayaquulu, wuxuu dhahay: "Allahuma inii acuudu bika min adiiqi min yowma alxisaabi", 10 jeer saas uu dhahay. 10 jeer wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ikfir lii, Ilahu dembigayga dhaaf, wahdinii iyo hanuuni, warzuqnii, risqi sii, wacaafinii, caafi caafi badbaadi", cashar, 10 jeer saas ku celcelinaya. Wayaquul, wuxuu dhahay: "Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magan galay, min diiqi, cariirigan, yowma alxisaab, maalinkaas cariiriga xisaabta, yowma alqiyaama ayaa kaa magan galay", 10 jeer uu saas dhahay. Haddana wuxuu dhahay Allahu akbar thalaatha, saddex jeer Allahu akbar dhahay. Duul malakuuti waljabaruuti walkibriyaa, Ilaahay u saaxiib ah malakuutkan asaga dhan xukuma, iyo weyni jabaruut iyo kibriyaa iyo cadama Ilahay u saaxiib ahaad, saasna waa dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas ducooyinka salaatuleilka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saas ugu duceysan jiray. Nacam, marka Ilaahay subxana watacaala meeshaasaan ku joojinaynaa. Wuxuu galaa sheekha qiraa'ada u akrinaa, marka Qur-aanka siduu akrinaa, aayadaha Qur-aanka salaada u akrin doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.